Haddeeroo kale haddii aan bad is idhaahdo stress baa ku haya, sidee baan ku ogaan karaa?
Fikirka Ilaahay markuu qofku horta Ilaahay eeg, wax kasta waa tools.
Munaasibadan ayaa ahayd mid aan nooceeda hore loo arag, maadaama ay ka hadlaysay bogsiinta qalbiga. Taasi way soo agaasintay aasaasaha Soul Healing Therapy Service, Jamiila Diiriye Axmed. Haddaba munaasibadan waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro mudan iyo martisharaf kala duwan. Jamiila Diiriye oo iyadu ku takhasustay cilmi nafsiga ayaa sharaxaad ka bixisay faa'iidooyinka cilmigaasi, waxaana sida oo kale ay si mutadawacnimo ah uga shaqaysaa cisbitalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Waatan haddaba iyada oo sharaxaysa waxyaabaha ku dhaliyey cilmi nafsiga.
Laakiin meesha waxaan arkay dhibaatada waddankeena haysata, especially markay dhimarka noqoto, iyo baahida weyn ee maaragtay uu waddanku u qabo meel lagu hadlo. Bini-aadamku wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay, Ilaahay baa qalbiga dareen ku abuuray, dareenkiina wuxuu u baahan yahay dee wax qaboojiya. Hadalkuna waa dawadiisa ayay tahay. So alxamdulilah, meeshaasi wallaahi waxay igu dhiirigelisay inaan anigii maanta meel insha Allah aan maaragtay samaysto. Marka waxaan u bixiyey Soul Healing Therapy. Soul wuxuu ka turjumayaa waa naftii, healingna waxa weyaan sideebaa naftii amba qalbigii sidee baa loo bogsiiyaa. Iminka dawadii waxay bogsiin kartaa maskaxdii, laakiin qalbigii waxaa bogsiin karaa waa hadal, meeluu qofkii hadal uu ku nafiso. So waxaan idiin sharaxay insha Allah counseling processku waxay tahay. Counseling process waxa weeyaan waa adigu waa hadal, hadal markaa qofkii lagaga caawinayo siduu uga hadlo dhibaatooyinkiisii oo wax kasta geli kartaa, hadday noqoto gurigii, hadday shaqadii, haddii adigu dhibaato qofkii uu dareemayo oo culays ku haysa. Marka qofkii counselorka waxa weeyaan qofkii si positive ah oo isagii uu iscaawin karo. Qofna horta maaha talo. Talo waxa soo geli karta waa coaching, personal coaching. Counseling maaha talo, laakiin waxa weeyaan qof uu jahawareer haysto oo la caawinayo siduu u helo wadadii saxsanayd uu isagii noloshiisii uu u dhisan lahaa. Marka counseling waxa weeyaan waa wax private ah. Qofkii wuxuu ka hadlo qof kale ma kala hadli kartid. Wixii roomkaas uun waa wax ku jiraya. Relationship maanta waxaa laga yaabaa ninkii gabadhii dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadii haddii meel ay ku xaliyaan ay helaan, imika hadduu ninkii dhibaatadii ula taga reerkoodii, dab baa laga shidi karaa baa dhici karta, gabadhii sida sileed. Laakiin hadduu qof professionala u tago, qofkii dee ma eegay, wuxuu odhanayaa dantiisiibuu qofka tusayaa, because maanta guri inuu burburo nina uguma jirto dan. Imika dhakhtarkan meeshan u volunteer gareeyo, dhibaatada waan arkay haysata, laakiin wax proper therapy maaho. Waxa laga yaabaa intii laba session, saddex session way baxayaan. Aan dadkii maaha dad jooga ma aha. Laakiin qofka hadduu addiction haysado, intuuna heer inagu waxaynu naqaano waali gaadhin, haddii qofki uu caawimo helo, meel uu ku hadlo, way dee wuu helayaa inuu xal. Marka wuxuu yidhi, haddaan laakiin waqtigaa heli lahaa meel sidan oo kale ah, maanta heerkan maan joogin, oo 17 sano baan ku jiray jahawareer noloshayda, oo kolba intan dhakhtarka ka baxo laigu soo celiyaa, meel cilaaja laygeeyaa. Dee noloshiisii markaa qofkaas oo kale dee way baaba'day. Ilaahayna sabab ha noqoto, laakiin aqoon kasta Ilaahay wuxuu inoo siiyey dee inaynu isku caawino. Caawimadidana ma ku imanayso. Iminka trauma oo kale, iminka dadkeena wayn qaxnay. Dadka inta haddayna intiinan qaxin, waalidkiina wuu qaxay. Waalidkii markaa markuu traumadii isagii ilmihiibuu ku pass garaynayaa. Iminka askartoo kale, qofka maanta arkay dad dhintay, inay maskaxdiisa sida filim oo kale bay habeenkii qofku markaa wuu isku buuqayaa, easily buu iskugu buuqayaa.
Geesta kale waxaa halkaasi aqoon-yahanada su'aalo ku weydiiyey kasoo qaybgalayaashii munaasibadda.
Waxaad ma ku jirtaa treatmentkaaga adiga ah ama awalka ma tahay in bulshada cabsida lagu dhiirigeliyo, cabsida Ilaahay?
Adiguna walaal waad mahadsan tahay. Horta xaggii diinta baad wax iga weydiisay. Horta cabasho, stresski cabasho haa, markii chronic way soo gelaysaa. Marka Ilaahayna waa run, dikirka Ilaahay markuu qofku horta Ilaahay eeg, wax kasta waa tools.
So qofka imika markuu salaadiisii tukado, markuu dikrigiisii badsado, markuu imika habeenkii Qur-aankii ku seexdo, haa, markaa way ka caawin kartaa. Boqolkiiba waa la dhihi karaa dee 100. Marka horta dikirku waa number one. Ilaahay xasuustiisu qofka bini'aadanka ee muslimkaa way dejisaa.
Marka hore, Jamiile walaa, aad baad u mahadsan tahay. Mawduucaad caawa noo soo jeedisay mawduuc aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Marka su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, haddeeroo kale haddii aan bad is idhaahdo stress baa ku haya, sidee baan ku ogaan karaa?
Stresska waxyaabo badan waa nolosha maalimeedka uun. Horta stresska lagu sheegaaba markay koob laabmayso, waa tii aynu ka hadalnay nolosha maalimeedka oo koob laabmaysa. Markay bilaabmaysa maye qofkii inuu maaragtay uu haysado dhibaatooyin ka badan oo una markaa waqtigaa una awoodi karahayn. Imika welibana waqtigan lagu nool yahay waxaa jirta demandskii baa badan oo qofkii laga yaabaa wax badan baa qof kasta, shaqo hadday tahay, hadday guri tahay, laga doonayaa. Marka stresska horta kow waxa keena waa nolol maalimeedka.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.